Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo uu idin soo gaadho videogan. Halkan waxa aan jeclaystay in aan idinku soo gudbiyo qisad. Wallaahi 2 cisho murugo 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 iyo oohin ayaan ku jiray qisadan. Marka aan runtii, inkastoo qisadani ay meedyada qabsatay muddo ka hor oo markaa laftigeeda ay hormartay, laakiin haddana hadda marka aan soo diyaarinaya ayaan aada iyo aada qisadan u akhriyay oo aan u dhageystay videoyo ka sheekeynaya. Wallaahi caloosha ku xanuunaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wax mucjisa, yacni aada iyo aada u murugo badan. Run ahaantiina cashar aada u weyn ayaynu ka baranaynaa biidni Illaahi tacaala. Qisada tan waxa ay ku socotaa gabadh la yidhaha Zaynab, Zaynab Albaraadci ayaa la yidhaahdaa. Xaajiyadana arkaysaan waa Zaynab hooyadeed, waa gabadh Suuriyada. Zaynab iyo hooyadeed waa reer Suuriyiin ah. Zaynab waxaa ninbaa qaba Urduni ah oo reer Urdun ah. Arrintanna waxay ka dhacday Urdun amba Jordan dalka la yidhaahdo. Hooyadani waxay kasoo muuqatay channelka Ru'ya la yidhaahdo oo kamid a channelada dalka Urdun, iyadoo ooyeysa sidaa u arkaysaan, aada u murugeysan, oo ka dalbanaysa dadweynaha dalkaasi Jordan in ay caawiyaan maamadan oo ay la helaan inanteedii. Inanteedii bay raadinaysay. Waxay tiri inanteydii baa la waayey, waxa dhowr maalmood ayay gurigeeda ka maqan tahay. Inantaydu caado uma laha inay gurigeeda iyo caruurteeda iyo reerkeeda ka baxdo. Inantaydii inuu wax ku dhacay oo maaragtay ayna magaranaysaa fayoobeen ayaan u malaynayaa, amba yacni dhibaata soo gaadhay. Waxay sheegtay inay macaan qabtay inanteedu, xanuunkan maaragtay diabetiska. Waxay sheegtay in ay caruur yaryar, saddex caruuroo yaryar ay ka tagtay. Inanteedii raq iyo ruux inayna haynin ayay maamadani ay sheegtay. Aada bay u ooyeysay, aada bay u murugeysnayd. Waxay baryeysay guud ahaan shicibka iyo dowladda iyo xukuumadda dalkaasi Jordan. Hooyadani markii ay barnaamijkan loo soo daayay baafinta ah, waxaa la socotay inantii weyneyd ee Zaynab ay dhashay oo markaa 14 sano jirta. Maha 14 sano weeyaan, Rasha waa 13 jir, Maxamedna waa 7 jir. Saddexdaa caruura ayay Zaynab leedahay. Inanta markaa ugu weyn caruurta oo maaragtay 14 jira, Maha, ayaa maamada maaragtay ayeeyadeed hooyo la socotay markan ay baafinayaan hooyadeeda ay yimaadeen channelkan Ru'ya. Runtii baafintii markii ay hawada gashay, aada iyo aada iyo aad ayaa dadkii reer Jordan ay uga naxeen maamadan iyo xaaladaas maaragtay ka waramaysa inanteeda ay la-dahay. Kadibna aada iyo aad baa social mediadii dadkii ay isugu gudbiyeen videogan laga duubay maamada ee TV-gu ka duubay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kadib maalmo yar kadib waxaa la helay, waxaa la ogaaday inantii Zaynab in ay geeriyootay. Waxaa horta laga shakiyey inanteedii, caruurteedii ayaa shakiday Inanteedu waxay tidhi, waxa aan ka fikiray hooyaday markii kuugu dambeysay waxa ay xidhnayd toob yar oo gamcagaab ah. Toobkaas gamcagaabka hooyaday kuma baxi karto, waayo hooyaday waa qof xijaabata. Marka toobkii baanu raadinay anigii walaashay, bay tidhi, inanta yar ee 13 jirka iyo inanta weyne 14 jirka ah. Waxay tidhi markaanu raadinay qasaalada ayaanu ka helay dharka, maaragtay, dhar hoostii isagoo lagu duuduubay. Kadibna waxay tidhi waxaanu aragnay inuu dhiig uu leeyahay toobku. Ha yeeshee waxay tidhi hooyada iyo telefoonkeedu muu shaqaynahayn. Haddana guriga dhexdiisa ayaa waxaan ka helay, bay tidhi, memorygii telefoonka, kaarhka yar ee memoriga ee telefoonka la geliyay ayaan helay, bay tidhi. Kadib waan qarsaday, aabbahay umaan sheegin. Waxay tidhi aabahay baanu ka shakisanayn hooyadii inuu dhibaato ku sameeyey, uu dilay. Waxay tidhi waxaa jira master roomka, boqolka weyn, waxa uu leeyahay musquul gaar u ah. Musqushaasi ur qarmuun ayaa kasoo baxaysay, bay tidhi, markaan ma hooyaday la-ayn 3 cisho. Waxay tidhi aabahay markaanu ku nidhaahno ur baa halkan kasoo baxaysa qolkan musqusha, musqushiina wuu xidhay oo quful ayuu dusha kaga xidhay amba yani furo ayuu ku xidhay. Kadib waxaa jiray kabadh dharka aanu gashano oo kasoo sokeeya musqushaasi, oo dharka markaanu bedelanayno dharka aanu ka saarano. Waxay tiri markaanu dharka halkaa ka saaranayno ayaa wax qarmuun uu ka uri jiray musqushaasi. Aabahay waxay tiri intuu naga kaxeeyo meesha ayuu bahasha yare air freshka la yidhaaha lagu buufiyo, maaragtay, guriga si uu udgoon uga dhigto, taas ayuu ku buufin jiray. Wuxuu odhan jiray ballaacadda musqusha ayaa xumaatay. Musqushana dusha ayuu ka xidhay, maanu geli jirin, bay tidhi. Waxay tidhi aad baan uga shakisanaa aabahay inuu hooyaday dilay, laakiin wax caddayna maanu haynin. Isla mar ahaantaas markii runtii maamada inanta Zaynab dhashay ay kasoo daysay halkaas barnaamijkan baafinta ah, xilligaasi waxaa dad badan baa lasoo xiriiray maamada. Dhammaantood waxay ku yidhaahdeen cid kale maaha, kolley ninkeeda ayaa dilay, iyagoo weliba aanu ogeyn dhibaatooyinka Zaynab iyo odaygeedii kala dhex mari jirtay. Run ahaantii hooyada Zaynab dhashay, sawirkana arkaysaan, waa gabadha marxuumadda ah ee la yidhaahdo, insha Allah waa marxuumad, waxaa la yidhaahdaa Zaynab Baradey. Marka Zaynab hooyadeed waxa ay askarta u sheegtay in ay dhibaato badan ay jirtay oo Zaynab iyo zawjkeeda Urduniga ah ka dhexaysay. Waxa ay sheegtay in ay uu dili jiray markasta, uu jir dili jiray. Waxay sheegtay in saddex case, maaragtay, maxkamadaha ay gaadhay oo dil iyo maaragtay jirdil iyo isku day in uu dilo, oo mar uu cunaha qabtay inanteeda weyn. Waxay sheegtay inay 3dii habeennimo carartay, waa ilmaha yar ee 14 jirka, oo jaarka u tagtay 3dii habeennimo, aabaheeda hooyadeed cunaha qabtay, hooyadeed maaragtay qiiqdii ugu dambeysay, maaragtay naqaskii xataa uu ku xidhmayay oo sii dhiman rabtay, ay carartay, jaarka u wacday, balaha markaasuu sii daayey. Marka waxa weeyaan sidaasi ayaa ay ku jirtay. Maalmahan la waayi doono weliba wiig amba laba ka hor ayay xaaladaasi dhacday, oo 3dii habeennimo inanta yar jaarka u carartay, ay tidhi booliiska igu waca, aabahayba hooyadii cunaha qabtay. Jaarka oo dhan baa markhaati ka ahaa gabadhaasi inuu dili jiray. Shaarica ayuu xataa ku dili jiray, dadka hortooda debadda ayuu timaha jiidi jiray, uu dili jiray, uu garaaci jiray. Qolo la yidhaha ximaayatul usra, oo ah markaasi badbaadada qoyska ayaa la yidhaahdaa, ayaa kayskooda soo gashay oo dhowr goor oo maaragtay isku dayeen inay xaliyaan. Sidoo kale jaarka, cid walba oo gabadhaas taqaanay waxay ogeyd in uu ninkaasi si xun uu maaragtay ula dhaqmi jiray. Hooyada Zaynab dhashay waxay sheegtay in Zaynab ay qabtay xanuuno nafsi ah oo maaragtay depression iyo murugo iyo walbahaar, cudurada noocaasa, sababtoo ah aada iyo aad bay murugo badan ayay ku noolayd oo isagu sabab u noqday. Waxa ay sheegtay weliba 6dii bilood ee ugu dambeysay inay oran jirtay, "Hooyo, anigu nolosha waan ka quustay." Ninkuna wuxuu soo iibsaday baastoolad buu soo iibsaday oo guriga ayuu ku haystaa, kadibna wuxuu igu leeyahay waan ku dili doonaa. Waxay tidhi markaas noloshaba waan ka quustay, ha yeeshe ee ma rabo inaan ka tago, sababtoo ah caruurtayda ayaan diidayaa inay amba hooyo la-aan ku dhacdo amba aaba la-aan ay ku dhacdo. Waxay tidhi ayeeyadu aniga wuu i eryi jiray gurigiisa, wuu iga eryi jiray, gurigayga ha soo gelin ayuu odhan jiray. Ha yeeshee waxay tidhi inantayda marka ay xanuunsatay, waxay tidhi murugadan iyo walbahaarkan iyo cudurada nafsiga ee isagu sababta uu noqday ee ku dhacday ee nolosha ka quusatay, Waxaan ugu iman jiray si qarsoodiya guriga. Guriga ayaan u nadiifin jiray, cuntada ayaan u karin jiray. Kadib markuu soo rawaxo, qol kamida qolalka guriga ayaan isku qarin jiray, waayo wuu xanaaqaya hadduu i arko, waa ayeeyadiiba caynkaa leh. Marka inantayda intuu maqaya intaan hawsha guriga ka caawiyo ayaan kadibna isqarin jiray, bay tidhi, ilaa intaan maarata si qarsoodiya guriga ugaga baxayo. Waxa ay tidhi hooyadani, annaga oo Suuriya joogna ayuu ninkani gabadha naga soo doontay. Run ahaantiina waxaa xusid mudan dalka Suuriya bacdimaaba dagaal xoogan uu ka dhacay intaasoo sanadood ka hor, welina uu ka socdo, dumarkoodii waa la bililiqaystay, si kale kuma garataane. Wadamo badan oo Carbeed ayaa maaragtay raggoodii ay tageen Suuriya amba ay tageen meelihii Suuriyiinta usoo qaxeen, sida dalka Jordan oo kale, Lubnaan oo kale, Turkiya oo kale, ay ka guursadeen marka gabdhihii Suuriyiinta ahaa, si inantaasi marka ay badbaado u hesho amba dagaalkii iyo ay uga nasato maaragtay, oo nolol nin biilin kara oo maaragtay masruuf siinaya oo yacni ay dee nolol cusub u samaysato, ay ka guursadeen jinsiyad walba. Jinsiyadahaasina iminka ninkan Jordanka u dhashay oo kale waxaa laga yaabaa inuusan gabadh wadankiisa u dhalatay ayna ogolaanahayn, bacdamaaba ninkan waxaa la yidhi kaysas badan oo kale ayuu haystay oo dad uu jir dilay iyo nin uu bir madaxa kaga dhuftay iyo waxba. Waxay tihi maamadu booliiska agtiisa maaragtay kaysas baa maaragtay soo maray. Marka bacdamaaba uu nin akhlaaqdiisu sidaa ay tahay uu yahay, waxaa laga yaabaa inan reer Jordan ah oo magaalada la degan hadduu soo doono, Carabta waxa dhaqan u ah inay yidhaahdaan ninkii gabadh kasoo doonay, waxaanu kugu soo jawaab celinaynaa oo inantayada inaanu ku siinayno iyo inaanu kuu diidayno kuu sheegi doonaa dhowr wiig inaad fursadda siisid oo aanu kusoo wareysano waxa aad dabeecadda aad leedahay, akhlaaqda aad leedahay. Marka haddii dadkii maaragtay meesha la deganaa ay isku dadka ahaayeen, hadduu maanta inan ka doono, waxaa laga yaabee in la diidi lahaa. Laakiin marka uu, waxay tihi, Suuriya ayuu noogu yimi, gabadhan Suuriya kasoo guursaday. Hooyadu waxay tihi, anigaa isqoomamaynaya maanta inantayda inaan geerideeda sabab u ahaa, sababtoo ah, bay tihi, ninkani markii uu Suuriya noogu yimi, waxay tihi, aniga markii hore horta anumaan rabin, bay tihi, inaan siiyo, laakiin aniga aabahay, waa inanta awowgeed hooyo, ayaa yidhi iska sii maaragtay oo bixi. Sidii baan u bixiyey. Waxay tihi laba goor ayaan waraystay ninkan akhlaaqdiisi iyo wixii, laakiin cid gaar ahoo dee u sheegaysaa ma jirto, waa dad laba dal kala degan. Marka calaa ayi xaal waxay tihi laba goor baa waraystay, waanu dadaalay inaan waraysto ninka wuxuu yahay, laakiin markii dambena wax xumaana la igama sheegin. Kadib inantii sidii baan ku siiyey. Waxay tihi inantayda waan soo raacay ilaa xuduudii maaragtay Urdun, Jordan, wadankan Jordan, ilaa xuduudiisii baan soo raacay, bay tiri. Qalbigayguna, waxay tiri, wuxuu ii sheegayay inantaas inay dhibaato geli doonto, aad baan uga murugeysnaa, bay tiri. Marka inantaydii ninka loo hoynayay ee maaragtay uu kaxaysanayay. Calaa ayi xaal hadda waxaa dhacday in markii inanta la waayay, sheekadu aad bay u dheer tahay, video ayaan linkiga maaragtay amba description boxka aan idiin soo gelin doonaa, walaalaha Carabiga yaqaana ayaa fahmi doona. Waan soo gaabinaya, aad bay qisadu u dheer tahay, aadna u xanuun badan tahay, laakiin insha Allah waa daawan doontaan oo linkiga hoosta ayaan maaragtay idiin soo gelin doonaa qisada oo ay wareysi laga qaadayo marka gabadhii ay geerideedii la ogaaday kadib. Calaa ayi xaal waxaa dhacday in uu booliiskii ka howlgalay markii TV-ga Arro iyo hooyadu baafinta ay kasoo daysay. Kadibna ugu dambeyntii ninkii la wareystay, habli yararaabaa la warwareystay. Aabaha ayaanu ka shakisanay, bay yidhaahdeen. Inanta yari kaadhkii memoryga ayay siisay booliiska. Booliisku waxay arkeen markaa sawiro iyo masijyo iyo qoraallo iyo maaragtay waxyaaba ay inantu ay kaga cabanayso ninka oo yani dhibaatooyinka u geystay inantii uu dilay ee Zaynab. Kadibna ninkii ayaa lasoo qabtay, waa la wareystay, wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga ayaa gabadha dilay. Haddii uu sheegayna meydkeedii mee markii la yidhi, haddaba calool xumadii, calool xumo halkaasaa maaragtay runtii intaasaa ugu daran. Gabadhii ha dileba eh, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inuu dilo xaqu ma laha, dhaqankeeda ayuu leeyahay ee dhiigeeda ma laha, ayay Soomaalidu tirahdaa ninka gabadha guursada. Calaayi xaal ninkan inkaarta qabaa gabadhii uu dilay, ha dile e, waxa uu sameeyey madaxeedii ayuu intuu hooseysiiyey uu foosto ku dhex riday, ayuu dabadeetana sibidh dusha kaga shubay. Waxaan filayaa sibidhka shamiita miyaa la yidhaa talow? Kolley walaalaha reer Muqdisho magacay u yaqaanin way noo soo qori doonaan, laakiin kolley anuu sibidh baanu aqaanaa. Sibidhkii ayuu dusha kaga shubay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Kadibna wuxuu meel fog buu dhigay oo wuxuu geeyay meel mantiqa sanaaciya la yidhaha, almantiqa sanaaciya, oo markaa meelaha warshadaha iyo waxaas ah. Marka haddana saasay tahayna dad baa ur qarmuun ka uriyey meeshaas uu bahalkaasi u yaalay, foostadaasi ay taalay. Kadibna dadkii way sheegeen, isaga laftigiisuna markii booliisku xidhay wuu sheegay, wuxuu yidhi halkaas ayaan geeyey. Labadii dacwadoodba booliiska ayay u yimaadeen. Kadibna meeshii ayuu tusay booliiska. Waxaa la helay gabadhii oo dee jidhkeedii wax laga garanayaa ma jirto, waayo waa qof halkaasi uu ku riday. Waxa kale ee uu sameeyey ninkani si uu uga dhigo gabadha gabadh baxsatay, waayo isagoo booliiska waxa uu u sheegay in ay baxsatay maalmihii lala'aa inanta ee hooyadu ay tegaysay TV-ga Arru'ya. Isagu wuxuu sameeyey, waxay tidhi maamadu, telefoon intuu iisoo diray ayuu iga xaraabaystay oo igu yidhi, "Maxaad u tagtay Aru'ya? Ru'ya baa tagtay, maaragtay TV-gii baa tagtay," oo waxay tidhi uu igu canaantay. Laakiin waxay tidhi isagu muu nala raadinahayn gabadha. Gurigeedana dhowr goor baan ku garaacay markaan raadinayo, wuu ii diiday inuu aan soo galo. 3 cisho ayuu ku haystay meydka gabadha musqushii xidhnayd ee hablaha yar ay lahaayeen waxbaa ka uraya. Kadibna maalin afraadkii ayuu qaaday, waxa uu ku riday markaa foostada aan sheegay iyo uu ku dul shubayna maaragtay shamiitada aan u malaynaya la yidhaha amba sibirka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kadib waxaa la sameeyey DNA-gii ayaa laga qaaday hooyada. Markaas kadib ayaa la ogaaday inay tahay iyadu gabadhii maaragtay geeriyootay, inay tahay inanteedii Zaynab. Zaynab Baraadici sidaas ayay ku geeriyootay. Allaha u naxariisto. Sheekada aad baan usoo gaabinaya, sheekaduna aad bay u dheer tahay. Waxa weeyaan markii la weydiiyey sida uu u dilay, waxa uu yidhi cunaha ayaan qabtay, kadibna waxa aan ku riday musqusha ayuu ku haystay markaa dhowrkaa cisho. Kadibna waxa uu sameeyey foostadii ayuu ku shubay oo wuxuu ku dul shubay shamiitadaasi amba sibirkaasi. Kadibna waxa weeyaan ninkani markii runtii yacni arrintaasi waxay noqotay arrin argagax iyo murugo iyo runtii mucjis, yani wax cajiiba ku noqotay dalkaasi Jordan, oo dil aada u gilgilay dalkaasi ayuu noqday, oo runtii aada iyo aada looga yaabay oo looga naxay. Hablihii yaryaraa waxay maanta leeyihiin, waraysi ayaa laga qaaday dheer oo aan idiin soo dhigi doono insha Allah. Maha oo 14 jir tahay waxay tidhi waxa aan ka codsanayaa boqorka Jordan in uu aabbahay ku dilo saaxad weyn, barxad weyn oo magaalada bartankeeda ah oo caan ah ayaan ka baryayaa in uu ku dilo, bay tiri, barxadda weyn ee magaalada bartankeeda ah, Saaxa Alhaashimiya meel la yidhaahdo, bay tiri, ayaan ka baryayaa in uu ku dilo, aabbahay xukun dil ah lagu fuliyo. Aniguna weligay ma saamaxaya, bay tiri Maha, waa curadiisii. Waxay tiri weligay ma saamaxayo adduun iyo aakhiraba, waayo waxay tiri hooyo la-aan ayuu i dhigay. Waxay tiri hablaha saaxiibadahay oo dhan hooyooyin ayay haystaan, anigana wuxuu i dhigay hooyo la-aan. Haddaba waxaa la yaab leh inanka yar ee Maxamed ee 7 jirka ah, waa ilmaha hadalku ku adag yahay. Wuu hadlayaa, videogan waa daawan doontaan, hadalkiisa wax badan lagama fahmayo. Laakiin Maxamed waxaa nasiib darro ahayd, isagoo kolka horeba hadalku ku adag yahay, inuu markhaati u ahaa hooyadii iyo aabihii markii aabihii hooyadii uu dilayay. Maxamed hadda iyadoo cidibo wareysanahayn oo maamadu iyo wareysigii ay wado, ayeeyada la wareysanayo, caruurtiina ag fadfadhido, ayuu kolba Maxamed wuxuu leeyahay "Maama, baaba, dush, maama, baaba, dush." Intuu gabcaha sidaa isu weedaariyo, yacni hooyo aabahay, aabahay hooyaday sidaasuu u dilay ayuu leeyahay. Camo baaba xadiiqa buu leeyahay, aaba adeero xadiiqada gee inanka ayaa yani aniga inantii baa ayeeyada odhanaysa ma fahmaye, bal u tarjum muxuu yidhi. Markase inantii curad baa sheegaysaa, Maha 14 jira, waxay leedahay wuxuu leeyahay aabahay maaragtay ayaa hooyaday dilay, kadib aabahay adeerkay ayuu ku yidhi kaxee inanka oo waxaad geysa xadiiqada amba maaragtay beerta maaragtay caruurta lagu dalxiis siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka wareysiga dhexdiisa caruurta way ooyeysaa. Runtii murugo badan ayaa caruurtaasi lasoo daristay. Maha inanta 14 jirkii waxay tiri ayeeyadu habeenkii ma seexato. Waxay tiraa waxaan ka warwarayaa, bay tiri, oon la seexan waayaa ayeeyo inaad naga geeriyootid adiguna, oo markaa aanu anaguna lunno oo aanu weyno cidna xanaanaysa iyo cidna korisa. Waxa ay tidhi Maxamed habeenkii wuu soo sasaa, inanka yare hadalku ku adag yahay, wixiiba u sawirmaya hooyadii oo la dilaya ayaa u sawirmaya, habeenkiibuu soo sasaa. Waxay tidhi iskuul baan geeyey caruurta loogu talagalay hadalku ku adag yahay. Iskuulkaasi waxay kafaalad qaateen inay wax barayaan. Waxa ay u direen amba ay la kulansiiyaan dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay oo ilmaha yar yacni ilowshiiya amba kala hadla wixii uu arkay murugada ahayd iyo walbahaarka ahaa ee hooyadii oo la dilaya uu markhaati ka ahaa. Sidoo kale waxa uu la kulmaa speech therapy kuwa la yidhaaha hadalka dadka caruurta hadalku ku adag yahay, maaragtay tababarka hadalka u sameeya. Zaynab 16 sano ayay guri lahayd oo ay zawjkeeda isqabeen, saddex caruura oo markaasi ilmaha 14 jir ah, Rasha 13 jir ah iyo Maxamed oo 7 jir ah ayaa ay isu dhaleen. Waxa ay nolosheeda oo dhan 16-kaa sanadood ay ku noolayd murugo iyo dagaal iyo dil iyo jirdil iyo cay iyo aflagaado iyo dhibaatooyin hadidaad badan oo waan ku dilaya. Yani qofka niyaddii baaba ka dhimanayaaba qofka habeen iyo maalin cabsi ku nool. Marka waxa weeyaan casharkan aynu ka qaadanayna qisadan waxa weeyaan adduunyada qof u qalma inuu cabsi kugu nooleysiiya oo cabsi aad kula joogtaa ma jirto. Labada qof ee isqaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay nolosha inay ku qaataan mawadatan waraxma inta ay wada joogaan, imsaakun bimacruuf, intay kala tegayaana aw tasriixun biixsaan ayuu Ilaahay yidhi, in wanaag lagu wada joogo amba wanaag lagu kala tago. Haddii la kala tagana inaan la isceebayn, la isfadeexadaynin, qof walba dhaliishiisii iyo ceebtiisii adigu aad aragtay bacdamaaba ahaydeen laba qof oo maanta Ilaahay subxaanahu watacaala sitir uu isaga dhigay, inaanad sitirkaas iyo daboolkaas Ilaahay maaragtay isku keen asturay aanad banaanka keenin. Walaa tansaw alfadla baynakum, fadligii iyo wanaageeda ka dhexeeyey inaanad iloobin oo aanad qofkan fadeexadaynin oo maaragtay dhibtii iyo sirtii iyo mashaakilkii maaragtay, yani mashaakil kale kama wado, laakiin waxa weeyaan yani wixii Ilaahay subxaana watacaala isku kiin asturay inaynaan banaanka keenin, laakiin inaanad qof bani aadana ka ogolaanin ihaanad iyo sharaf dhac inuu kugu sameeyo, inuu ku dilo, inuu ku gilgilo, inuu ku caayo, inuu ku xumeeyo, inuu ku cabsi geliyo, inuu ku hadido. Yacni waa nolol aada u adag, aada u adag. Sababta Ilaahay subxaana watacaala guurka uu ugu talagalayna ma aha sidaas maaha. Ilaahay litaskunuu ilayha, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu talagalay qalbiga qofka bani aadamka qalbigiisa inaad degtid, inuu qalbigaaga dego, raxmad iyo naxariis iyo wanaag inay idin dhex marto. Yacni waxa weeyaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala in usrad iyo qoys xalaala oo barakaysan inay adduunka maarata kusoo kordhisaan, ubad wanaagsan oo laba waalid oo isku faraxsan ku ag kora ayaa maaragtay nolosha guurka loogu talagalay. Run ahaantii ilmaha maanta Zaynab waxay odhan jirtay caruurtayda ma rabo inay amba hooyo la-aan ku koraan amba aaba la-aan ku koraan. Maanta labadiiba way waayeen, hooyana ma haystaan, aabana ma haystaan. Marka markay sheekadu noqoto guur dhibaato intaa leeg ku jira iyo gacanka hadal iyo dil iyo maaragtay jirdil iyo hadidaad iyo dil iyo maaragtay, markay sheekadu noqoto labada waxaa la qaatay labada waalid, hooyada oo maaragtay caruurteedii haysata farxad kula nool iyo aabihii haddii la kala taga xataa caruurtiisii farxad kusoo booqanaya, farxad maaragtay ku xidhiidhinaya, waxay rabaan usoo diraya amba siinaya ayaa labada loogu talagalay. Sababtoo ah inagu ma nihin dad muslimiintu maaha dadkan Catholiga ah ee la odhanayo 7 sano kasoo fikira talaaqa, amba kaniisadaha qaar ee odhanaya weligiinba isma furi kartaan. Dadka muslimiintii waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala guurkana waxa uu inoogu sameeyey yacni xikmad iyo wanaag baa ku jira, furiinkana wanaag ayaa ku jira, oo qofka bani aadanka ah ninku waxa uu gabadha leeyahay yacni dhaqankeeda, inagu waxaynu dhahnaa dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Marka waxa weeyaan runtii waa arrin aada muhiim u ah. Ilaahay subxaana watacaala inantaa inuu u naxariisto inuu Ilaahay ka baryaynaa.
Inagana casharkaas inaynu ka qaadano in Ilaahay ka barayna subxaanahu watacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.